Waf عليك, Soomaali baa tahay. Soomaali miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka ka joogtiin, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another
video.
Yeah guys, maanta waxaa garabkay taagan walaashii Amiira. Ay Amiira, soo dhow, maxaa leedahay?
Dhowahay walaalkii Alfa, meel kasta asxaabtiisa meel kasta adduunka ka joogaan. Hey Alfa, maanta waxaan u haysaa.
Horta channelka subscribe aan loo saaro 200,000, wax yaraa nooga dhiman, insha Allah.
Insha Allah.
Ramadaanka dhexdiisa inaa u dabaal degnaa rabnaa.
Insha Allah.
Yeah guys, so Amiira, barnaamijka daad second kala soo celiyo, ma fahantahay?
Haye.
So aad hal su'aal mise laba su'aal oo easy lagu weydiinaa. So maadaama Amiir Qurux like oo dad asxaab aan ahan, like oo lis wada aqaano, like noloshaada hadda maxaa jeclaan lahayd inaad ka bedeshid?
Yani hadda nolosha aan ku jiraa?
Nolosha hadda aad ku jirtid maxaa jeclaan lahayd, like wax yani adi noloshaada ku saabsan oo aad jeclaan lahayd inaad bedeshid, nala wadaag.
Okay, walaahi horta hadda nolosheeda wax aa jeclaan lahaa inaa bedelo hadda aa ahay maahno?
Haa, wax aad hadda aad tahay oo aad jeclaan lahayd inaad iska bedeshid.
Walaahi wax hadda aa ahaa inaa jeclaan lahaa inaa iska bedelo waxaa waaye daacadnimada iyo naxariista. Haddii la iska bedeli karo waa bedeli lahaa, because dad badan waxyaabahaas.
Xaasidna iska dhige.
Xaasid mana naqi kari. Daacadnimo iyo maaragta iyo naxariisa nafta ii keene, because because adduunka ma jirto.
Okay, like Waxaa leedahay badanaa daacadnimo iyo miskiinnimo ay samaysay.
Daacadnimo iyo maskiinnimo dadka oo yani waxa oo wax dhibaato la iiga imaanayso.
Wax la halaabaa, Okay, badanaa markaa qof asxaan u samaysay camal dhibaato le kaaga imaatay.
Dhibaato ay iga imaanayso anoo asxaan aa sameeyey oo maarag qofkaani oo daacad waay ama naxariis oo u naxariistay, because waxaa laga yaabaa haddana qofkaasi inuu maaragtay ama Dhibaato, haa.
oo dhowdu dhibaato kuu geystay Oo abaalka u samaysay uu kuu garan waayo camal.
Ha, because hadda waxaa dareemay inay maaragtay adduunkaani naxariis iyo daacadnimo oo ay ku yar tahay dadka.
Ah, been
Marka haddii is bedeli karo iska bedeli lahaa, laakiin man iska bedeli kariyo, saanaa laygu dhal, Ilaah saan igu abuuray.
Ha ha shakhsiyadaada way adagta inaad iska bedeshid.
Laakiin hadda iska bedeli karo Inaad iska bedeshid.
Hadduu Ilaahay qof fiican kaa dhigay oo naxariis badan, like way adagta iyo hadda si walba ay samayso way adagta
Laakiin jiilka hadda lagu jira naxariista ma shaqaynayso.
Naxariis ma shaqaynayso.
Dadka xaasnimada nolol dhaqmi waaye, mana la dhaqmi karin, maxaa sameynaa waaye.
Okay. Amiir, su-aasha kale ku weydiinaa.
Okay.
Hadda waxaa ku weydiiyey like waxaa noloshaada ka bedeli lahayd, sax?
Sax.
Waxaa nala wadaagtaa hal shay oo noloshaada ka maqan oo aad jeclaan lahayd noloshaada inaad kusoo biirisid mise aad kusoo dirtid hadda.
Ah, hal shay nolosheeda aan jeclaan lahaa inaan kusoo biiraa?
Haa.
Wallaahi xawl dhamaystir, alxamdulilah, wax dhamaystir ma jiro, laakiin hadda saacadaha la joogo ma dareemayo waxayna iga maqan yihiin.
Like wax walba ku dhamaystirin.
Waxayna ii dhamaystirin yihiin dareemooyaa.
Okay, like anaa kusii faahfaahinaa, like dhaqankaaga, like waxaa laga yaabaa inaa caajis iyo waxaa iska dareentid mise inaa waxyaalahaas aad camal.
Waxaa rabaa inaa oo kusoo kordhiyo maxay ahayd, barnaamijyo qurux badan oo inaa keeno barnaamij dad ay ka helaan oo lii dhaho oo lii sabiyo.
Like YouTube inaa focus ka saartid.
Yeah, YouTube focus inaa saaro oo barnaamij Barnaamij waali ah keeno.
Masha Allah. Hadda focus uu ku saaran yahay.
Fahante, oo qurux badan, saasaan rajeynaya markasta.
One day Meeqaa marka?
Yaa ma viewska dadkay ku xiran tahay.
Ma qiyaasta leh.
Soomaaliya nahay, wixii oo viewska maxay ahayd muhiima, like waxaa samaynaysaa muhiima.
Yeah, waxaa
Dadkaas waxaa samaynaysa dee qurux badan dadka ku daawanayaan.
Been maaha, been maaha. So Amiir Qurux, aad iyo aad u mahadsantahay oo kugu dheereeya umaleynaa.
Adaa mudan. Aad waaye.
Thank you walaashii. Okay guys, haddana waxaa nala joogto Ugbaad in the building. Ay Ugbaad Aragsan, soo dhow.
Mahadsantahay.
Maxay leedahay?
Alxamdulilah.
Okay Ugbaad, laba su'aal Amiir weydiiya rabaa adna inaa ku weydiiyo, ma fahantay? So Ugbaad, noloshaada hadda aad ku jirtid maxaa is leedahay, like waxaas inaa noloshaada aad ka bixisid waay?
Okay.
Like hal shay oo noloshaada aad ka bixin lahayd.
Hal shay aan noloshada hadda Halka shay hadda aan noloshada ka bixin lahaa waxa waaye bilaa camalnimada, bilaa camal baa ahay.
Oo iska dhaafi lahayd, haa. Bilaa camalka.
Raadsan lahaa.
Shaqaradiisa noqon lahayd. Okay, su-aasha labaad waxaa waaye hal shay oo noloshaada aad kusoo biirin lahayd.
Hal wax aan noloshada aan kusoo biirin lahaa.
Haa.
Wala waqtigeyga inaan nidaamiya noqonaysaa taa.
Waqtigaaga inaad nidaamisid.
Haa, hadda meeshaan intaan nimaano waa la lisay, waa la seexan, waa la soo kacay.
Ah, okay. So Ugbaad, aad aad oo mahadsantahay sida quruxda barnaamijka naga soo qayb gashay. Thank you.
Yeah guys, haddana waxaa nala joogto the one and only Coco Bule in the building. Hey Coco, maxaa leedahay?
Asxaabtiisa waa nii salaame. Maxaa maanta isku heysiin? Waa nii jeedaa kaamiradiina nii suran.
Maanta kaamirada noo suran, barnaamijka 30 second la soo celiyay, ma fahantay?
Haye.
So laba su'aal oo easy lagu weydiinaa.
Haye.
Labada su'aal easy ah oo inaa ku weydiiyo waxaa waaye, Coco, waxaa nala wadaagtaa hal shay oo noloshaada aa ka bixin lahayd. Like noloshaada, like aa isdhihisid waxa haddaa iska dhaaftid, like horumaraa gaari lahayd, nolosha ku macnaan lahayd aa isdhihisid.
Wallaahi waxaa waaye bros maxaa la kan oo wax oo dib loo dhigdhigaayo maanta dhan.
Postpone-ka.
Haa.
Waa postpone gareene.
Haa, wax kasta yani waxaa raba inaa Haa, maxaa la procrastinating ma la
Like easy ka dhigane. Aba procrastinating makasee.
Karaayi eraygaas, laakiin kaas Iska dhigi lahaa, haa.
Waxaa dib u dhiganaysid. Okay.
Yani wax kasteeto waxaa rabaa maanta inaan sameeyo waa Waxaa dhahaa iska dhaaf yaa, beriyaa sameynay, beri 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 dambe ay u noqonay, beri beri kale sii noqonay, beri beri kale sii noqonay.
Waxaa dhihi beriyaa sameynay.
So marka haddaa taas iska dhaafi lahay, wax badan aan sameyn lahaa.
Okay, su-aasha labaad oo ku weydiinaa waa mid waa yani waa su-aal aad iyo aad u fudud. Su-aasha labaad aaro inaa ku weydiiyo Coco waxaa waaye hal shay oo noloshaada aa kusoo biirin lahayd. Marka hore hal shay oo noloshaada aa ka bixin lahayd, sax? Haddana hal shay oo noloshaada aa kusoo biirin lahayd nala wadaag.
Halka shay oo nolosheeda aan kusoo biirin lahaa waxaa waaye horto maskaxda adeeg ideayaal badan ka buuxaan. So ideayaashaaseti in oo yani inay meeshaas ka fadhiyaan le liska dhaafo, camal la geliyo.
Like waqti la siiyo.
Haa, qofkii gelin lahaa inaa la keeno aa kusoo kordhin lahaa.
Okay, so Coco hadda waxay dhahday waxaa yani noloshiisa
Labada shay way isku xiriirsan yihiin ma kasta. So tan waxaa ka saari lahaa waxaa dib u dhigaay. Waxaa dib u dhigaay haddaa ka saarane loo dhigaay inaa laga shaqeysiiyo.
Waxaa imaanayso Inaa laga shaqaysiiyo oo focuskaa saartid. You have to put more effort and energy.
Effortiga waa kana, energy waa kana, wuu yaalaa, laakiin problem wixii tirada ka batay, soo kan sii dib loogu sii dhigaay, kan dib loogu sii dhigaay, wixii ma shaqeynayaan.
Insha Allah, Marka aad iyo aad u mahadsanta Coco, waxaa kusoo duceynaa inuu Ilaahay wax walba ku fududeeyo walaashay.
Aamiin, aamiin.
Yeah. Hey guys, haddana waxaa nala joogta the one and only Sundus ayaan la in the building. Sundus, soo dhawow.
Adhawaa boosks.
Hee, maxaa maamuste?
Adhawaa boy.
Haye baayo, fiiri, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Hal su'aal baan ku weydiinayo waxay u dhacaysaa sida tan: hal shay oo aad noloshaada aad ka bixin lahayd la wadaag.
Wallaahi hal shay aan nolosheeda dhan ka bixin lahaa.
Haa.
Caajiska iyo hurdada.
Been maaha horta caajis waxay ku ballaminaya horta 7 saac, 8 saac, 9 saac waa jiiftaa, 10 saac ay soo kacay, waxay ku dheheen waxaa waaye makeup waa marsanaa, makeupka 3 hours waa waxaa waaye adoo daalan la imaanaya video, marka adoo daalan la sameynaya.
Qaata leh. Wallaahi bilaahi beenta maaha. Ina hore u kaca weeyo yacni. Dhiirigeliyo, like haddana waa iska jiijiibsanaa, hurdada ay la tegayso.
Okay, waa Jilicsantee.
Ma jilicsanaa. Ay caayin.
Waa iska jiifana, maxaa la marka. Okay, su-aasha labaad oo ku weydiinaya maxaa waaye hal shay oo noloshaada kusoo biirin lahayd, wax noloshaada kusoo dari lahayd?
Waxaa nolosheeda kusoo dari lahaaya.
Haa, maxaa isdhihi lahayd, like waxaan hadda kusoo dirtid noloshaada way kuu kala kaceen?
Horumar. Horumar inaa sameeyo.
Waaliyaa noqonay. Horumarka maxaa waaye? Noo sii faahfaahi.
Horumar. Yacni inaa xoogga saaro, inaa shaqaysto YouTube-kayga, waxayga, wax kasta aan leeyahay ani aa isticmaala xagga social media, inaa yacni kor aa u Yes.
Meel sare ay ka gaartid. Ilaa Soomaali dhan ay ku wada bartaan.
Yes.
Ilaa
caan caan dhale aa ka noqdo.
Marka Sundus, aad aad u mahadsantahay sida quruxda barnaamijka usoo qayb gashay, waa kaa mahad celinaa.
Aya, bo. Intaas le iisiga.
Aad aad u mahadsantahay. Halahaas le waan fahanti. Yeah guys, waa isla wada aragnaa u maleynayaa gabdhaha walaaladii ah su-aalada ay weydiiyey jawaabada ay ka bixiyeen. So adiga ahaantaada videoga daawanaysid, waxaa rabaa in aad falcelintaada aad kasoo bixisid, mise hal shay oo aad iska dhaafi lahayd, yani noloshaada aad ka bixin lahayd, iyo inaad nala wadaagtid hal shay oo aad noloshaada aad kusoo biirin lahayd. So guys, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan idinkoo barnaamijkan nogala qayb qaadanaysaan oo aad mar walba nagu dhiirigelinaysaan. Fadlan waxaan iga codsanayaa barnaamijkan mise muuqaalka hadduu soo gaaro inaad like, share, subscribe, comment inta waa ii saartaan. 200 wax yar iga dhiman, soo boqolkaba idinka ay gaarsiiseen, haddana aaminsanahay 200, 300 ilaa 10 milyan inay gaarsiin kartaan. So insha Allah guys, anna waxaan rajayn doonaa inaan muuqaalo quruxsan aan iisoo gudbiyo. So muuqaalkan muuqaalka ku xig intaan ka gaaraynin waxaan iga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boom.